Wasaare, aad u mahadsan tahay. Soo jeedin golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ujeed: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 97aad farqadda koowaad, labaad iyo saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, marka uu arkay xeer madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lambarka 133aad, taariikhda 12-da bisha 12aad 2013-da, oo ku saabsaneed magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, marka uu garwaaqsaday baahida loo qabo in la dhiso gole xukuumad kadib markii xukuumaddii hore xilhaynteedii dhammaatay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa sharaf weyn u ah inuu maanta soo gudbiyo golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee cusub, kadib markii uu sameeyey wada tashiyo ballaaran oo ku aadan soo dhisidda xubnaha golaha wasiirada. Magacyada xubnaha golaha wasiirada wasaaradaha loo magacaabay oo ka kooban ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno waa sida soo socda: Abukaate Mahdi Axmed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga. Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdulaahi Daahir Cismaan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Abukaati Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha dastuurka. Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Cabdulaahi Salaad, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha. Qadra Axmed Ducaale, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xildhibaan Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaan Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka iyo macdanta. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga gudaha. Xildhibaan Saciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha. Doctor Fowsiya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda. Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Xildhibaan Profesor Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka korontada iyo biyaha. Doctor Maryan Qaasim Axmed, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Haddana waxaan akhrin doonaa wasiiru dowlayaasha. Cabdulqaadir Macalin Nuur, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Cabdulaahi Xaamid Maxamed, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Bakhdaadi, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda. Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Xildhibaan Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weliye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Cabdulqaadir Mudane Cabdulqaadir Axmed Khayre Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Xildhibaan Xasan Macalin Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaadiidka, Cirka iyo Dhulka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Xildhibaan Cabdulla Xaaji Cali, wasiiru dowlaha Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Axmed Cabdi Kaariye, wasiiru dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska. Xildhibaan Cabdulaahi Bila Nuur, wasiiru dowlaha Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Cabdixakiim Xasan Ashkir, wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Waxaa ku xig wasiir ku-xigeenada. Xildhibaan Cismaan Aadan Dhuubow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Xildhibaan Xaaji Cali Sheekh Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka. Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda. Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga. Mukhtaar Mahad Daa'uud, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Xildhibaan Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka. Xildhibaan Fahme Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha, Gaadiidka iyo Badda. Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka, Cirka iyo Dhulka. Xildhibaan Ibraahim Yarow Isaaq, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Xildhibaan Xaamid Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha. Xildhibaan Maxamed Khaliif Diiriye, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Xildhibaan Jamaal Xasan Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska. Xildhibaan Samra Ibraahim Cumar, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka. Maxamuud Cabdulqaadir Warsame, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta. Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha. Xildhibaan Cabdikariim Khaliif Dalac, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Xildhibaan Xuseen Cusmaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka. Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda. Xildhibaan Axmed Cumar Islow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga. Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta. Doctor Ciise Weliye Maalin, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda. Xildhibaan Cabdicasiis Carmaan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Korontada iyo Biyaha. Xildhibaan Cilmi Cumar Ceynsane, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Sidaa darteed, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wuxuu golaha shacabka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay ka aqbalaan soo jeedinta golaha.